Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamayaa. Hashan baa geeli ka dhashay, hashii ugu horreysay dhashay weeye. Markan oo kale maasayahanadu dee gabayo iyo mahmahyo iyo jacbure iyo waxbay curiyaan. Anigu waxba meesha lama taagni dee. Yaa maxaad odhan lahayd jawigaasoo kale? Jawiga maxaad odhan lahayd? Wareedhe, hashani intay dhashayba dee way isla maqnayd. Imikadaasa la keenay, ta imika la keenay. Marka geelu dadka waxba kama duwanadii, mar hadduu awood u leeyahay inuu ilaashado ilmihiisa intuu yaro soconayaba. Marka imikadaasaa la keenay. Dee intuu neefkaas jiray way maqnayd, neefkaa jaqayaaba intuu jirayba way maqnayd. Marka imika waxaan sameynaynaa, guriga agtiisii weeye meeshu. Marka hashi guriga agtiisii baanu kaga tagnay oo taa aanu keennay. Halkaasay iska joogaysaa ilaa maalmahanba inta neefku weynaanaye ama geel intiisa kala dhalayo, laysku darayo, laysku xaraynayo. Marka imika waxaan sameynaynaa geelii kale ee saaka la sii daayey ee dhalayey, ee iyada waqtigeedoo kale dhalayey ayaan doonaynaa. Marka isaga waan soo kaxaynaynaa. Kolley ma foga oo iminka waa iska doogdoog oo adiga arka meeshu waa dee roobkaa da'aa iminka. Marka ma fogaanayo oo wuxuu doonaaba dee ma jiraan oo wax walba dee waa kaa haysto, jannu ku jira, ma garanaysaa? Marka waxaynu sameynaynaa geelaasi doonaynaa, way soo caraabinaynaa marsha. Saaxiib, saa ujeedaanba waxay soo gaadhnay halka geela dhalayaa joogay. Geeli dhalayay halku joogay baan soo gaadhnay. Marka iminka shaqada noo taalla waxa ay tahay, waan caraabinaynaa. Kadib xerada agteeda ayuu yaro miranayaa, wuu yaro miranayaa. Macnaha mirasho waxaan ka wadaa daaqa habeenkii wuu yaro daaqdaaqayaa ilaa hadhowto 8da ama 9ka baan xaraynaynaa, xeradan ku shubaynaa, bartaasaa lagu ilaalinayaa, waan hor seexanaynaa. Marka halkaasaan la joogaynaa. Inta irmaan geela, inta irmaan iyo hashii dhashay xero gaara iyaga lagu xaraynaya, balse kuwani maadaama ay dhashoodii dhowdahay xero gaara iyaguna leeyihiin oo lagu ilaalinayo intay dhalayaan, sida aanay ilmaha waxu yeelin oo ilmaha si yaroo fudud ay ugu dhalaan. Haddii kale dhibaatooyin fara badan baa dhacay, sida dee inay ilmuhu ku sakalmo oo ay isku marmaan yadaya ilmuhu oo ay si fudud ku dhali weydo, sida ilmuhu inuu baktiyaba, waxyaabo badan baa dhici kara. Marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo.
Waan carraabinaynaa. Dee saaxiibayaal, muuqaalku intaasuu igaga egyahay aniga. Maadaama qoraxda sii dhacayso, habeen ay noqonayso, waxaan sameynaynaa waan carraabinaynaa, guriga agtiisa ayaynu geynaynaa. Halkan iminka aan joogno iyo gurigu isuma dhowo, xoogaa way yaro kala fog yihiin. Marka waqti badan bay nagu qaadanaysaa inaan guriga gaadhno. Saaxiibayaal, aad baan ii salaamaya.